Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeyn ku burburiyey saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Howlgallo culus oo ka socda deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo soo bandhigay tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli amar lagu bixiyey in lasoo gebagabeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeyn ku ekeeyey xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid a kuwa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeyn toosa oo huwanta lagu burburiyey, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare toosa oo huwanta halkaasi ka gaaray. Saaka waa berigii hore ayaa lasoo wariyey in si toosa halkaasi ay kusoo kala heen ciidanka huwanta, iyada oo duqeymo toosa halkaasi lagu beegsanayo. Fariisintaasi ayaa la sheegay in si toosa loo beegsaday, khasaare kala duwan ayaana jira, iyada oo lasoo warinayo in ciidanku ay burburiyeen gebi ahaanba gaadiidkii dagaal, hubkii cuslaa ee halkaasi yeelay. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay ee burburkaasi iyo weliba duqeymaha diyaaraduhu ay geysteen, waxaana laga dheehan karay in huwantu si toosa halkaasi jab culus loogu geystay. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayay halkaasi uga taagneed ciidamada huwanta, ayaana sheegay in khasaare baaxadle uu kasoo gaaray, halkaasina si weyn looga burburiyey ee gebi ahaanba gaadiidka dagaal ay haysteen iyo sidoo kale hubkii halkaasi ay ku haysteen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ay ku dhaawacmeen, inkastoo magacyadooda, taytalkooda iyo xogtoodaba aan ilaa hadda banaanka lasoo dhigin, balse ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa goordhoweed shaaca ka qaaday inay jiraan xubno saraakiila oo ka mid ah saraakiisha huwanta, kuwaas oo ku dhaawacmay duqeymihii lagu beegsaday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxaa barbar soconaysay howlgal kale oo ciidanku si toosa halkaasi ay uga sameynayeen. Ciidanka ayaana ee si toosa howlgallo kala duwan uga sameynaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa isku sii ballaarinayay guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinaya. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in huwanta markan si toosa gacanta loo saaray, waxaana tani ay muujinaysaa isbeddelkii lagu sameeyey ciidanka Somaliland saraakiisha sare in durba la arkayo ee miraha tooska ah ee laga guran karo. Saraakiishan ayaana qiraya in gebi ahaanba isbeddelku uu keenay wax weyn, taasi oo muujinaysa in huwanta dharbaaxadii ugu horeysay oo kulul lagu dhuftay. Huwanta ayaa si weyn ee dharbaaxsho kulul loogu dhuftay, waxaana tani ay dareemayaan culayskii ugu xooganaa. Khasaare baaxadle ayaa kasoo gaaray, saraakiil waaweyn oo caan ah ayaa lasoo wariyey inuu dhaawac soo gaaray. Sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa huwanta laga burburiyey, taasi oo muujinaysa jabka culus ee huwanta gaaray iyo sida halkaasi ee loogu jabiyey. Ciidankan ayaa sheegay in ay sii laba jibaarayaan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya, waxaana si toosa howlgalladu ay u muujinayaan in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan dharbaaxo kulul lagu dhuftay, in huwanta markan si toosa loo jabiyey. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in howlgallada saacadii u dambeeyey halkaas ay kasii soconayaan. Ciidankan ayaana si toosa u dhabarjibinayay oo weliba u beegsanaya goob kasta oo lagu sheego in huwantu ay ku sugnaayeen. Diyaaradaha dagaalka muddooyinkii dambe duqeymo toosa ayay halkaasi ka geysanayeen. Goob kasta oo huwantu ay ku sugan yihiin ayaana lasoo wariyey in diyaaraduhu ay beegsanayeen, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidanka huwanta markan si toosa halkaasi loogu beegsanayo. Saacadihii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa ahaa kuwo nafla caariya, waxaana ay ku dhuumaaleysanayeen godadka iyaga oo weliba dusha sare iska saaraya bacaha kala duwan. Taasina waxay muujinaysaa khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray iyo sida halkaasi loogu jabinay. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa u muuqanaysa in huwanta laga adkaanayo, in huwanta dharbaaxo kulo lagu dhufanayo, in huwanta si toosa loo jabinayo, maadaama ee khasaarahoodu soo tarayo. Saacadii u dambeeyey howlgalladan ayaa si weyn uga soconaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan iyo gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka ayaa sheegay in khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray uu muujinayo sida halkaasi jabka culus loogu geystay. Huwanta ayaana dareemaya culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana lasoo warinayaa saraakiisha ciidanka halkaasi sida weyn ee loogu burburiyey inay ahaayeen saraakiil waaweyn oo caan ka ahaa guud ahaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga fulinayaan ayaana muujinaysa in huwanta markan rarbaaxo kulo lagu dhuftay, in huwanta markan khasaare culus la gaarsiiyey oo jabkii ugu xooganaa lagu dhuftay.
Ciidankan ayaana si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinaya. Saacadihii u dambeeyey ayaana lagu arkay iyagoo halkaasi si weyn isugu sii ballaarinaya. Deegaanadii ugu badnaa ayay ciidanku isku sii ballaarinayaan, si gaara galbeedka iyo bariga Laascaanood ayaa ciidankan lagu arkayay, waxaana taasi ay muujinaysay in ciidanku si weyn halkaas ay uga sameynayeen howlgallo kala duwan oo huwantu ay ku beegsanayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in durba isbeddel xoogan lagu sameeyey iyo dib habeen toosa ciidanka Somaliland, taasi oo muujinaysa in durba khasaaraha culus ee huwanta la gaarsiiyey. Xeryahoodii iyo saldhigyadii ay ku dhumaalaysanayeen ayaa loogu galay. Gebi ahaanba goob kasta oo ay tagaan ayay ciidanku tagayeen, taasina waxay muujinaysaa in huwanta si weyn marka loo fashilinayo oo goob kasta oo ay tagaan looga daba tegayo. Saraakiisha ciidanka ayaan kasoo xiganay in si weyn ay u baacsanayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyagoo doonaya in huwantu si gaara halkaasi ay uga buriyaan. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxay tibaaxeen inaa markii ugu dambeeye la siiyey, kaasi oo tilmaamaya in huwanta la beegsanayo, in huwanta si toosa deegaanadaasi looga bixinayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ku banaan askariya, gaadiid dagaal iyo hubka culus ayaana saacadihii u dambeeyey isku sii ballaarinayay deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa jabka culus ee huwanta gaaray iyo sida halkaasi iyagu loogu burburinayo. Huwanta si weyn ayaa loo baacsanaya, waxaana tani ay muujinaysaa khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaarayo iyo sida halkaasi iyagu looga qabsanayo. Saraakiishii ugu waaweyneed ayaa jooga jiidaha hore ee dagaalka, kuwa oo iyagu diyaarinaya qorshaha ballaaran ee huwanta lagu baacsanayo. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee la geeyay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa lagu arkay iyaga oo dagaalku si toosa uga qayb qaadanaya. Howlgalladan lixaad kale iyo gulufka dagaal ee xoogan ayaa saacadihii u dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi, waxaana ay muujinaysaa taasi in huwanta si weyn loo baacsanayo, in huwanta si weyn looga adkaanayo oo saacadba saacadda ka dambeysa halkaasi ee looga adkaanayo. Muddooyinkii dambe ciidankan ayaa soo saaraya awaamiir kala duwan oo ku aadan sida huwanta halkaasi looga qabsanayo. Ciidanka ayaana sheegayay in si toos ah ciidanku howlgallo kala duwan ay u fulinayaan, iyaga oo baacsanaya ama soo qabqabanaya xubno kasta oo ka mid a huwanta ka dagaalamaysa deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinkan iyo ciidankan howlgallada sameynaya, diyaaradaha duqeymaha halkaasi ka geysanaya, ayaa durba waxay muujinaysaa in gabaabsi ay yihiin huwanta ka dagaalamaysa halkaas oo si weyn loo baacsanayo, welibana halkaasi ee laga ciribtirayo. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayihii gobolka Sool ee huwanta, iyagoo si toosa usoo afjaraya huwanta ka dagaalamaysa halkaasi, welibana si toosa halkaasi ugu soo gabagabeynaya. Marka la eego tallaabooyinkan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta laga adkaaday, in huwanta si toosa loo soo gabagabeeyey oo waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Sool si toos ah loo soo afjarayo. Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay diyaaradaha duqeymaha ka geystay xerada Gooja Cadde. Ilaa iyo haddase lama soo warin khasaare rasmiga iyo tirada inta ay la eg tahay saraakiisha iyo ciidanka ku dhaawacmay, balse warar hoose soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankan iyo saraakiishan dhaawacyada soo gaaray qeybtood la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar iyo macluumaad ee halkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee nabadgelyo.